Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Halkani waa kanaalkeena barashada shaybaarka oonu idinku soo gudbino casharaan la taxalluqa shaybaarka. Insha Allah, sida caadada noo ahayd, waxaynu weli ku jirnaa casharkeena taxanaha ee barashada kaadida ama urine analysiska. Urine analysiska waxaynu kasoo qaadanay introduction of urine analysis. Markii aynu ablaableynay, kala qaadnay saddexdii qaybood oo loo qaybinayo physical examination iyo chemical examination iyo microscopicalka. Qaybta physicalka waxaynu nidhi waa saddex qaybood oo ugu muhiimsan tahay: color of urine, midabka urinta, iyo volumeka qofka looga baahan yahay urinta inay noqoto, iyo keena maanta ugu dambeeya turbidity. Turbidity maxaa tahay? Maxaa sababa? Maxay ahayd hooley? Su-aalahaas aynu isweydiin doonaa insha Allah. Marka turbidity-gu waxay la taxalluqdaa, waxa weeye waa infection. Horta turbidity-gu way kala duwan tahay. Mar normal bay noqotaa oo in xaddi loogu talagalay ayaa urinta ku jirta. Marna xaalad ama severe ama mild ayay noqon kartaa oo ay keenayaan dhibaatooyin ka jira intan keliyaha, kaadimareennada, kaadi haysta ilaa urinary tractka. Marka waxaan leenahay the turbid urine is associated with infection and other disease that affect the functional of urinary tract infection. Waxa weeye urine turbidity-ga waxaynu ku soo ururinayna inuu yahay ama uu la taxalluqo infection ama disease saameeya shaqada kaadi haysta ee dhuumaha keliyaha kaadida ka keena ee kaadimareennada. Intaas oo dhan ayaynu ku qeexi karna. Waayo, haddaba haddii aynu nidhi turbidity waxa weeye waxay la taxalluqdaa waa infection intaas kaadimareenka iyo keliyaha iyo kaadi haysta ilaa dhuumaha kaadida oo dhan ku dhici kara. Maxay leenahay? Maxaa ka sababa? Waxaa sababa turbidity-ga ama turbidity-ga waxyaabaha keena, kow waxaa ka mid ah inay jirto UTI, urinary tract infection, way keeni kartaa, waa kow. Kidney stones, macnaha qofka inay kelida ay kaga jiraan dhagxaan, iyaduna way keentaa. Diabetiska ka mid ah, macaan qofku inuu leeyahay, oo macaan hadduu leeyahay badanaa saameyn bay ku yeelanaysaa inuu turbidity-ga qofku uu farabato. Prostatiska ka mid ah, inuu qofka qanjirka kaadida soo daaya isagoo xanuunan. Ta kale ee jirta waxa weeye dehydration or diet. Qofka haddii uu biyo badan uusan cabin oo ay maxay ahayd tooley jirkiisa uuna biyo badan cabin, maadaama kaadi yar jirka laga soo ururinayo, iyaduna cloudy way noqon kartaa. Waxaa jirta kidney failure, macnaha haddii qofka keliyu istaageen oo kale, iyadana way keeni kartaa. Xanuunka chlamydiada loo yaqaan baa ka mid ah, gonorrheaha ka mid ah isaguna, iyo volume of urine. Kaadidu tusaale ahaan calaamadaha yeelanaysa weeye taasi oo ah inay kaadidii xoor iyo waxyaabo noocaasa lagu arko. Haddaba waxaa jira xilliyada ay dadka ku badan tahay, waxna waa laga siman yahay, waxna siyaabo khaas khaas ayaa jira. Tusaale ahaan ninka oo kale, waxyaabaha lagu arki karo inay maxay ahayd hooley tusaale ahaan ay ku badan tahay turbidity ama turbidity badan uu leeyahay, waxa u gaara isaga ninka inay soo raacaan maxay ahayd hooley biyihii taranka inay kaadidiisa lagu arko oo badan oo dhex sameeyan, taasna ay qeyb ka tahay turbidity. Waxa kale oo ka mid ah oo iyagana dumarka iyaga gaar u saameeya, hooyada xilliga ay pregnantiga tahay, maadaama oo uu jiro physical change during the pregnancy, hormones, hormoono badan iyo waxyaabo badan maadaama isbedelayaan, iyadana xilligaas oo kale way ku badan kartaa. Marka waxyaabaha kaadida cufnaanta ka dhigaya ama turbidity waxa weeye inay kaadidu ay yeelato isjiidjiid sida cloudy, daruuraho kale ay noqoto. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah WBC, unugyada dhiigga cadcad oo meesha lagu soo daayo. Normal ahaan qofka kaadidiisa waxa loogu talagalay adu 2 ilaa 5 waa normal inay kaadidiisa kaga dhex jirto, laakiin wixii intaa ka badan.
Waxay sameynayaan inay kaadidii cufisjiidadkeeda ay badiyaan, ay turbid ka dhigaan. RBC-ga isaguna ka mid ah. RBC-ga 2 ilaa 5 isaga ku dhiisa. Meelaha qaar way ogolyihiin, meelaha qaarna bugaagta qaar waxay ka odhanayaan lama ogolaba in kaadida dhiig lagu arko. Crystaliskii baa ka mid a, bacteriadii baa ka mid a, yeastibagii baa ka mid a, waxaa ka mid a epithelial cellski wixii la odhan jiray epithelial cellski. Kuwan oo dhami marka ay kaadida si badan ugu dhex jiraan oo xawliya oo xaddigu mid kastaa leeyahay ku jiro, crystals oo kale badanka in la arka maaha. Bacteriyada urinku haddii aanay waktigeedu raagin oo ay normal tahay oo ay cusub tahay, iyadana qudheeda in lagu arkaa maaha. Yeast cellskana in lagu arka isagana waa qalad. Epithelial cellskana caadiyan 2 ilaa 5 waa normal, wixii intaa ka badan waa abnormal. Marka waxyaabaha urinta turbidka ka dhigaya ee inay cufis jiidad badan yeelato oo ay kaadis jiijiidayso sida daruuraha oo kale noqoto, iyadoo weliba xaddi kale leh oo mild iyo severe sii kalaa, waxaa saameyn ku yeesha waxa weeye xaddiga kuwan ee ku dhex jira ee WBC-ga iyo RBC-ga iyo crystalska iyo bacteriyada iyo yeastiga iyo waxyaabahaas markay ku bataan kaadida dhexdeeda ayaa waxaynu odhanaynaa waa turbid, iyadoo weliba xaddi loo eegayo xaddiga, maxay ahayd hooradii, xaddi looga baahan yahay. Haddaba waxaa jira mararka qaar, tusaale ahaan qofku hadduu macaan leeyahay, haddii keliyu istaagsan yihiin, haddii uusan biyo badan uu cabbin, waxyaabahaas oo kale waxaynu odhan karnaa waa normal turbidity. Oo qofku waxaynu nidhi hadduu macaan leeyahay kaadidiisii turbid bay noqon kartaa, waa kow. Keliyuhu hadday fadhiyaanna dee lamid oo iyadna xanuun baa jira, macaanku hadda isagoo waa xanuunkuu ka mid yahay. Waxaa jira oo kale hadduuna qofku biyo badan cabbin, biyo badan haddaana cabbin maanta leyn, tusaale ahaan qofka maalintii 2 litir oo kalea loogu talagalo inuu cabo biya. Haddii 2 litir oo biyaa uusan cabbin oo tusaale ahaan koob oo kale maalintii 24-kii saacadood uu cabo, dee jirkiisi biyo ma helayo. Marka inta yar ee urine ee uu samaynaya turbid bay noqonaysa, turbidity. Khulaasadu waxay tahay markaa turbidity-gu waa cufnaanta kaadida iyadoo ay cufayaan shayada gudaheeda ku jira oo xaddigeedu uu ka batay intii normalka ahayd ee loogu talagalay ayay noqonaysaa. Ama xaalad normal ha saamayso ama xaalad abnormal ha saamayso. Marka qeybtaa turbidity-gana insha Allah sidaas aynu kaga gudbaynaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahmaysteen, si fiican aad ila fahanteen. Sidoo kale insha Allah waxaynu ku xigsiin doonaa oo inoogu xigi doonaa qaybtii chemicalka insha Allah. Waxaana rajaynayaa iminka wixii ka dambeeya ugu yaraan wiigiiba inaynu laba cashar aynu diyaarino haddii Alla awoodda la ogolaado insha Allah. Intaa kadib waxaan idin leeyahay nagu xidhnaada, na dhiirigeliya. Aniguna insha Allah casharaanta yala oo si fiican ay ardaydeenu u fahmaan ayaynu soo gelin doonaa. Waxyaabaha nagu kalifay inaanu si Soomaaliya aan wax u soo turjino waxaa ka mid ah maadaama dadkeena Soomaalidu ay dee arday badan oo wax bartaa oo dad internetka wax ka baadhaa jiraan, waqti xaadirkan adduunkana adduunkii uu internet noqday oo internetka waxii aad u baahataba aad ka raadinayso. Ardayga inuu wax English ama luuqad kale lagu turjumayo uu raadiyo waxaa uga fiican ugana faham wanaagsan wax oo afkiisii hooyo lagu turjumayo inuu helo. Marka insha Allah idinkuna subscribe iyo like iyo share nagu dhiirigeliya, annagana casharaanta yar oo wanaagsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Casharka dambe intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.